Waa Arbaco, 8-da bisha January ee sanadka cusub ee 2025-ka. Idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah: in ka yar 2 toddobaad ayaa ka hadhay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Donald Trump. Maxaa haddaba laga filanayaa maalmaha koowaad marka uu dib ugu laabto Aqalka Cad? Falanqayn ayaan idinka haynaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a arrimaha socdaalka ah oo uu rabo inuu wax ka bedelo. Waxaa ka mid a xiriirada uu la leeyahay dalkan Maraykanka wadamo badan, khaasatan dhinaca ganacsiga. Waxyaabaha aadka looga walwalsan yahay waxaa ka mid a inuu kusoo rogi doono si degdega canshuur badeecadaha dalka Maraykanka soo gala wadamada qaar ka yimaada.
Sidoo kale waxaad dhegeystayaal maqli doontaan barnaamijkii Madasha Haweenka iyo warbixino kala duwan oo caalamka iyo Soomaaliyaba ku saabsan. Marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Golaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa Arbacada maanta ah si cad u beeniyey warar ay faafiyeen warbaahinta Carabta qaarkood oo sheegaya in la gaadhay heshiis xabajoojin ah oo soconaya muddo dhowr toddobaad ah. Heshiiskaasi ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay soo bandhigi lahayd liiska magacyada dadka Xamaas u haysato si loo fududeeyo heshiiska. Golaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tilmaamay warkan kuwo aan run ahayn oo qeyb ka ah dagaal maskaxeed oo uu sheegay golahu in ay wadaan Xamaas xabajoojin ah oo ka hirgala Gaza. Ilahaasi waxay xuseen in xaaladda ay ka wanaagsan tahay sidii hore, balse aan weli heshiis rasmi ah la gaadhin. Xamaas ayaa Salaasadii shalay ku adkaysatay in ay sii dayn doonto dhammaan dadka ay haystaan haddii Israa'iil ay ogolaato in ay joojiso dagaalka oo ay ciidamadeedu kala baxdo Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay in dagaalka uuna dhammaan doonin ilaa Xamaas ay la burburiyo islamarkaana la sii daayo maxaabiista ay Xamaas haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in ay hogaaminayso wadahadallo ka socda Midowda Yurub oo ku saabsan sidii loo fududeyn lahaa cunaqabataynta adag ee lagu soo rogay Suuriya intii uu xilka hayay madaxweyne Bashaar al Asad. Jarmalka ayaa ku doodaya in tallaabadani ay gacan ka geysan karto in shacabka Suuriya ay helaan gargaar noloshooda ah. Ilawareed ka tirsan wasaaradda ayaa sheegay in si dhab ah looga wada hadlay sidii loo fududeyn lahaa cunaqabataynta qaar ka mid ah dhinacyada muhiimka u ah nolosha. Si kasta haatee, arrintan ayaa waxay u baahan tahay in dhammaan xubnaha Midowda Yurub ay isku raacaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Talaadadii ku sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalka muddada dheer ka socday Suuriya uu dhaafay 500 oo bilyan oo dollar. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in kooxaha gargaarka ee Turkiga ee booqday Suuriya ay soo sheegeen in xaaladda goobta dagaalka ay kasii xun tahay sidii markii hore la filayey. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in dowladda Turkigu ay ka go-an tahay in ay sii wado dadaalada lagu xasilinayo gobolka. Dalkan Maraykankana, dab weyn ayaa Salaasadii shalay ka kacay agagaarka magaalada Los Angeles ee gobolka California, kaas oo sababay 30,000 oo qof in laga barakiciyo guryahooda ku yaala aagga Basifica. Dabkan oo ku fiday 1,200 oo hektaar oo dhul ah ayaa burburiyey dhismayaal badan, inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaare nafeed ah ilaa iyo hadda. Gavin Newsom, guddoomiyaha California, ayaa sheegay in xaaladda dabka ay weli tahay mid halis ah, iyadoo oo dabiilo xoogan ay kusii fidayaan meesha uu dabku ka socdo. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaaladani Washington DC waxaa ka bilowday diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, oo ay hadda ka hareen in ka yar 2 toddobaad. Munaasabadda oo dhici doonta 20-ka bisha January ee sanadka 2025-ka ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax kala duwan oo ka socota caalamka iyo kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Haddaba sidee ayay u socdaan howlaha qabanqaabada xafladda? Maxaase laga filayaa maalmaha koowaad marka uu xafiiska Aqalka Cad? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa Nuur Xasan Nuur waxa uu weydiiyey Faysal Dari oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka kuna sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Greenland waa dhul baraf ku daboolan yahay oo uu maamulkeedu hoos tago dalka Denmark. Gacanka Banamana wuxuu ku xidhiidhsan yahay badda Karebiyanka oo kusii xidhan badweynta Basifiga. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in labadaba ay tahay in ay maamusho dowladda Maraykanku.
Trump oo shalay shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago, Florida, ayaa la weydiiyey in uu xaqiijinayo inaanu isticmaali doonin awood milatari iyo mid dhaqaale si uu tallaabadaasi u suurtogeliyo, waxaanu ku jawaabay:
No, I can't assure you on either of those two.
Maya, kuma xaqiijin karo labadaa midna, laakiin waxaan odhan karaa waxaynu ugu baahannahay ammaanka dhaqaalaha dartii.
Toddobaadkii hore ayay Banama u dabaaldegtay 25 guuradii ka soo wareegtay markii ay gacankaasi kala soo wareegeen Maraykanka. Madaxweynaha dalka Banama, Jose Raul Mulino, ayaa sheegay in gacankaasi ay iyagu maamulkiisa hayn doonaan.
En nuestras manos se va a quedar para siempre.
Gacanku wuxuu ku sii jiri doonaa gacantayada ilaa weligii. Maanta waxaynu arkaynaa calankii Panama oo si xora uga dulbabanaya. Sidaas ayuu weligiiba ahaan jiray.
Laga soo bilaabo sanadkii 1941-kii, dowladda Maraykanku waxay saldhig militari ku lahayd Greenland oo ka tirsan boqortooyada Denmark, balse dhul ahaan ku taalla waqooyiga America. Waxay tidhi: "Waxaan rabaa in aan aada u caddeeyo, anigoo ku eegaya indhaha dadka waddanka Denmark, Greenland waxa leh dadka Greenlandiga ah." Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa sheegtay inaanay Greenland iib ahayn, waxaanay hadalkaasi mar kale ku celisay Salaasadii shalay maruu halkaasi tegay wiilka uu dhalay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee lagu magacaabo Donald Trump Junior. Intii uu socday shirka jaraa'id ee uu Donald Trump shalayta qabtay ayaa la weydiiyey inuu xoog militari u adeegsan doono arrimaha u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka, waxaanu ku jawaabay:
No, economic force. Because Canada and the United States, that would really be something. You get rid of that artificially drawn line and you take a look at what
Maya, awood dhaqaale, sababtoo ah Kanada iyo Maraykanka, taasi runtii waxay noqon lahayd wax ku ool. Waxaad ka takhallusaysaa khadkaas sida macmalkaa loo sameeyey. Waxaad eegtaa sida ay taasi tahay waxay u eg tahay. Waxaa sidoo kale aad u fiicnaan lahayd amniga qaranka. Ha iloobin, asal ahaan waxaynu ilaalinaynaa Kanada.
Ma cadda in madaxweynaha la doortay uu damacsan yahay inuu ka dhabeeyo hanjabaadaasi iyo inuu isticmaali doono xeelado gorgortan ah, sida uu dhigayo siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku qotonta in Ameerika ay tahay mid wax kasta ka horeysa, isaga oo isku diyaarinaya inuu xafiiska si rasmiya ula wareego 20-ka Janawari. Waa kan Thasaria Merevaki oo ka tirsan jaamacadda Georgetown University.
We live in a society where a lot of these decisions are not made on a unilateral basis. And even
Waxaynu la noolnahay bulsho aan in badan oo ka mid ah go'aamadan aan lagu samaynin hal dhinac. Xitaa haddii maamulka Trump uu doonayo dhulballaadhsi oo uu dalal kale ku duulo, sidee ayay taasi caqligal ku noqon kartaa xoog iyo aargoosi?
Trump ayaa ku celiyey hanjabaadiisa ah in uu cashuur 25% ku soo rogayo badeecadaha Kanada iyo Mexico ay u iib keenaan Maraykanka haddii aanay labadaasi dal kordhinin amniga xadka ay la wadaagaan Maraykanka. Waxaana uu sheegay in gacanka Mexico uu ku magacaabi doono gacanka Amerika.
Aad ay umahadsan tahay Saare Ciidla Nuur. Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga VOA. Saare waxay ka warramaysay warbixinteedu madaxweynaha la doortay Donald Trump oo ka gaabsaday inuu meesha ka saaro isticmaalka awood military ama cadaadiska dhaqaale si uu gacanta ugu dhigo kanaalka Panama iyo Greenland, sida uu sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay Florida Talaadadii shalay. Markale haddaan idinku celiya, magaaladani Washington waxaa ka bilowday diyaar garowga xafladda caleemasaarka iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump. Arrintaasi ayaa haddaba waxaanu ka wareysanay Faysal Dari oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu waramay Nuur Xasan Nuur.
Runtii waxaad moodaa in sanadkan xiise dheeraada dadku ay u qabaan in laga qayb galo doorashada, waxaan dhihi lahaa in caleemasaarka loogu diyaar garoobayo madaxweynaha haatan soo socda ee Donald J Trump. Madax aada u badan oo adduunka oo la casumay ayaa jirta, inkastoo aan qaar badan weli magacyadooda aan lasii saadaalin. Waxyaabaha la filaya waxaa ka mid a dhacdooyin dhowra oo dhacay aawadood in amniga aada loo sugi doono, oo goobaha laysugu imanaya iyo meelaha ay caleemasaarku ka dhacayaan in aada loo adkeyn doono amnigooda. Maalintaas ayaa sidoo kale waxay kusoo beegan tahay maalin badanaa dalka Maraykanka uu fasax yahay oo loo dabaaldego haliyey dalkan Maraykanka ahaa oo MLK, Martin Luther King. Marka taasi lafteedu waxay sii dhiiragelin doontaa in dad badan oo maadaama ay maalintaa fasax haystaan ay ka qayb geli karaan caleemasaarka.
Waaya.
Maalintaasi dabcan marka la dhaariyo xafiiska ayuu horey ka aadi doonaa. Maxaa laga filayaa madaxweynaha cusub ee Donald Trump maalmaha koowaad? Maxaa laga filayaa?
Run ahaantii, siyaasaddiisa qeybta ugu horeysa ma ahan dee siyaasad hadda inagu cusub. 4 sano hore ayuu madaxweynahan Trump uu xukunka soo hayay. Waxyaabaha aadka uu diiradda u saari doonana, xilligii uu ololaha doorashada ku jiray buu aada uga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a arrimaha socdaalka ah oo uu rabo inuu wax ka bedelo. Waxaa ka mid a xiriirada uu la leeyahay dalkan Maraykanka wadamo badan, khaasatan dhinaca ganacsiga. Waxyaabaha aadka looga walwalsan yahay waxaa ka mid a inuu kusoo rogi doono si deg dega canshuur badeecadaha dalka Maraykanka soo gala wadamada qaar ka yimaada in canshuur la saaro.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Taas oo lafteedu walwal badan ku haysa wadamada qaar. Waxyaabaha haatan ayaguna soo baxaya oo ayaguna la filaya waxaa ka mid a qaabka uu u wajahi doono dad badan oo uu magacaabay oo qaarkood haatan ay laga yaabo inay adkaato in laga ansixiyo aqalka sare ee sanadka, khaasatan wasiirka caafimaadka oo kale hadda la hadal haya iyo wasiirka difaaca.
Dhanka Congresska marka aan fiirino, xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga ayaa haysta aqlabiyadda labada aqal. Xafiiska Aqalka Cadna waatan madaxweynaha uu ku fadhiyo oo Jamhuuri ah. Marka wada shaqaynta la filayo inay dhex marto ilaa intee ayay gaarsiinsanaan kartaa madaxweynaha iyo labada aqalba?
Run ahaantii, waxaad moodaa madaxweynaha inuu kusoo beegmayo xilli uu aada u nasiib badan yahay oo labadii aqalba ay la wareegeen xisbiga Jamhuurigu. Sidoo kale waxaa muuqata in aad moodo in labada aqalba mudanayaasha ka tirsani ay aada u taageersan yihiin ajendaha madaxweynaha Donald Trump. Waxaa jira shakhsiyaad waa laga yaabaa sanadka ku jira in ay diidan yihiin qaar lasoo magacaabay wasiirada saan hore usoo sheegnay, laakiin guud ahaan waxaa la filayaa labada sane ee hore in ay wada shaqayn aada u sarreysa dhex mari doonto madaxweynaha iyo labada aqal. Sidoo kalena waxaa xusid mudan maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka lafteedu inay dhinaca Jamhuuriga u janjeedho. Marka waxaad moodaa hadda laamihii awoodda dalka Maraykanka oo dhan inay hal xisbi ay gacanta u galeen.
Waayahay, madaxweynaha la doortay Trump shalay waxa uu sheegay in haddii loo baahdo uu isticmaali doono military si Maraykanka uu u soo ceshado maamulka marinbiyoodka Panama iyo weliba jasiiradda Greenland. Marka maxay tahay sababaha uu arrintaas u leeyahay?
Runtii arrintani waa arrin haatan soo baxday, waana arrin xiise gaara keentay weliba siyaasadda dalkan Maraykanka. Haddii aan kala qaadno oo arrimaha Greenland iyo aan u kala qaadno Panama Canal ama marinka Panama, mid waxaa hore u maamuli jiray, sidaynu ognahay, dowladda Maraykanka. Waxaa dhismaheedii iyo qarashkii iyo lacagihii galay ee lagu dhisay qeyb weyn oo lixaad le ka qayb qaatay dowladda Maraykanka. Xilligii Jimmy Carter uu madaxweynaha ahaa ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulkeeda oo dib loogu celiyey waddanka Panama. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay waxaa saameyn ku sameeyey dalka Shiinaha iyo wadamo aan saaxiibo la ahayn dowladda Maraykanka. Taasina waxay keeni kartaa, maadaama dowladda Maraykanku ay qayb ka ahayd dhismihiisii horena u maamuli jirtay, in uu dib u soo celiyo oo uu dib ula soo noqdo in ay qayb ka mid noqon doonto maamulkiisa. Marka taas lafteeduna ay ka hor yimaadeen haatan maamulka talada haya ee dalka Panama. Arrintan militariga waa arrin aan anigu filayo wariyaha markuu weydiinaya inuu yidhi arrintan waa arrin aan ka madhnayn waxyaabaha uu qaban karo madaxweynuhu, laakiin waxaad moodaa in arrimahan weli ay uun qaab diblomaasiyad mari doonto.
Ayna ka mid noqon doonto wadahadallada kolley dhex mari doona maamulka markuu xilka la wareego iyo dowladda Panama. Tan Greenland haddaan usoo noqonno, waa jasiirad aad, waa dhul weyn, laakiin dad aad u yar baa ku nool. Sidaan ognahay, Greenland waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa 56,000, oo intooda badan boqolkiiba in ku dhow 90 ay dad u dhashay meesha yihiin, 6% ilaa 7% in lagu qiyaasayna ay yihiin dad asalkooda uu dalka Denmark kasoo jeedo. Kulligoodna waxay haystaan dhalasho Denmark, waayo dowladda Denmark ayaa hore u maamuli jirtay, inkastoo maamul hoosaad ay hadda siisay. Marka arrinta ah inuu dowlad saaxiib la ah dalka Maraykanka in arrin military lagala wareego Greenland, anigu ma filayo, laakiin waxaan filayaa uun in haddii uu dalka Maraykanka u arko inay istaraatiijiyad military ama arrimo dhaqaale oo sida nooca macdano gaara oo laga helo jasiiradan oo muhiim oo ah ganacsiga Yurub iyo Maraykankaba, in ay ka wada hadli doonaan dowladda Denmark iyo dowladda Maraykanka, wadahadalna lagu xallin doono.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faysal Dari oo u waramayey wariyaha VOA da Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. In ka badan 1 milyan oo qof oo qiyaas talaalka ama idhahdee talaalka daacuunka ah afka ah laga qaato ayaa gaaray dalka Suudaanta Koonfureed, iyada oo dowladdu ay bilowday barnaamij lagu tallaalayo in ka badan 80% dadka, laakiin waxa ay wajahayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin galaangal la-aan meelaha lala tacaalayo ee uu sida xun uga dilaacay daacuunka. Wariyaha VOA da Sheila Ponnie ayaa warbixintan kasoo dirtay Juba.
Dhakhaatiirta Suudaanta Koonfureed ayaa waxay isku dayi doonaan in ugu yaraan 9 milyan oo qof ay ka tallaalaan cudurka daacuunka, kaasoo inta badan laga tallaali doono carruurta iyo hooyooyinka, iyada oo qiyaasahaasi loo diri doono meelaha kulul sida magaalada Bentiu. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in toddobaadkii hore 199 qof ay u dhinteen cudurka daacuunka, iyadoo 13,000 oo kalena laga helay bakteriyada ilaa iyo hadda. Dr Gabriel Bom ayaa yidhi: "Dabcan waxaan sidoo kale horey aan u helay xoogaa tallaal ah. Maaha sida tallaalka daacuunka oo kale oo la soo saaray oo durbadiiba hal meel la dhigay." Kiiskii ugu horreeyey ayaa waxaa laga soo sheegay Sebtembar 23-keedii Renk oo waqooyi bari ka xigta caasimadda. Laakiin marka dalka uu isu diyaarinayo in la sameeyo xoog saarid tallaal oo ballaaran, geedi socodku waxa uu wajahayaa xoogaa caqabada culusa. Tijin Qot waa mid ka mid ah dhibanayaasha daacuunka dilaacay. Waxa uu sheegay inuu arkay dad u dhintay cudurka, iyadoo qaar kale oo badan ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaadka ee deegaanka oo doonaya gurmad caafimaad oo deg dega. Khuut ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku sugnaa mid ka mid ah xarumaha caafimaadka, waxaana jiray qof laga shakiyey inuu qabo cudurka daacuunka. Bukaankuna wuxuu ahaa 5 jir, wuu mantagayey. Hawsha shaqaalaha caafimaadkana ayaa waxay ahayd mid aanay qaadi karin dhiig oo xididka laga qaadayo. Bukaanku ma uusan awoodin inuu helo dareeraha afka, wuxuuna u dhintay fuuqbax." Daacuunka waa caabuq shuban ba'an ah oo laga helo biyaha wasakhaysan ee la cabo. Haddii aan la daaweyna, waxa ay noqon kartaa dhimasho saacado gudahooda. Khood ayaa waxa uu sheegay in ay jirto weli caqabad weyn oo helitaanka daryeel caafimaad ah ee la dagaalanka daacuunka. Waxa uu yidhi: "Qaar ka mid a xubnaha bulshada ma helaan galaangal, sababtoo ah Bentiu halkan waxaa ka jira daadad. Waxaa jira meelo aanay shaqaalaha caafimaadku gaari karin sababtoo ah daadadka iyo sidoo kaleeto arrimaha ammaanka." Sida laga soo xigtay Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn, in xaaladaha nololeed ay liitaan Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo abuuray daacuunka. Stephanie Nagay waa isuduwaha mashruuca MSF ee wax ka qabashada daacuunka ee Bentiu oo ku taala degmada Rubkona, oo ah aag ay ku nool yihiin qaxooti badan. Waxa ay tiri: "Halkani Rubkona, dilaaca cudurka ayaa si aad ah u hafiyey nidaamyada maxalliga ah ee mas'uulka ka ah iskudubaridka jawaabta iyo kor u qaadista waxqabadyada. Wada howlgalayaasha kale ma haystaan maalgelin ku filan Si si habboon ay ugu kordhiyaan heerka loo baahan yahay, taasi oo ah mid ballaaran isku.